Kalfadhigan oo lagaga doodaya ajandaha kalfadhiga 28aad waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaana xildhibaanadii doodaasi kasoo qayb galay ay soo jeedeen wax kabeddelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka golaha wakiilada iyo in lagu soo daro xeerkii lagu soo dooranayay golaha guurtida. Xildhibaanadan oo ka doodaya ayaa yidhi:
Waxa kale oo kaa doorashadee laga hadlayo, sida Axmed Maxamed Diiriye sheegay, xildhibaan Axmed, ayaan leeyahay kii guurtida waa in lagu soo daraa oo labada aynu isbarbar dhignaa si ay u noqdaan wax waara.
Ku xigsiin lahay kule xeer hoosaadka. Dee xeer hoosaad waxaynu isku qabanaba ma hayno. Xeer hoosaadkii golaha iyakana inaynu keenno oo xeer waxayna kala qabto oo ina kala xadeeye inaynu samayno, taana waynu baahannahay. Saxaafadda, xeerka saxaafaddana inaynu isaguna in badan baynu soo noqnoqonayay inaynu isagana keenno oo aynu wax ka qabanno oo aynu xeer u samayno, taasna aad iyo aad bayn ayaa loogu baahan yahay.
Ajandahan intii horta waan soo dhawaynayaa siduu u dhan yahay. Arrimaha ku qorane waa arrimo muhiima. Marka aan soo qaado qodobka ugu horreeya, lambar wanka ah, ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka golaha wakiilada, doorashada golaha wakiilada, xeerkaa waxaan u malaynayaa xeerkaa in badan baa golaha wakiilada lagu eedeeyey, in badan baa la sugayey oo laga sugayey golaha wakiilada, innaguna xukuumaddaynu ka sugaynay.
Kii guurtida waa loo baahayay, innagaanu waajibaadkeenna ka mid yahay. Innagu 10 baynu maraynaa ee 30 bay marayaan. Taa horta waa waajib weeyaanoo waxay ummaddu inaga sugayso waa ka mid weeye. Kan kale doorashadeennuna, niman yahow, waxa weeye qofku marka mas-uuliyad la saaro, hadduu mas-uuliyaddaa calooshiisa ku dabaqo iyo naftiisa oo uu yidhaahdo sii joog, if yaa aakhiraba waa dambaaba.
Markaa laba arrimood buu u baahan yahay marka la doonayo dee in wax laga dee bedelo. Mid waxa weeyaan, dee mar haddii gobollada dhame cabanayso, in tirada la badiyaa buu u baahanayaa, oo taasuna dastuur furis bay u baahanaysaa. Haddii la yidhaahdo tan iminka ha lagu saleeyo oo 82-kaa dastuur yaan la furina, wuxuu u baahanayaa tira koob, waayo Soomaalida waa la yaqaanaa oo reer wal iyo gobol wal iyo wuxuu isu yaqaanaa ka ugu badan ummadda Ilaahay abuurtay. Marka ilaa la istiriyo oo tira koob la soo saaro, si loo dhaqdhaqaajin karayo oo qof walba loo qancin karaya way yartahay.
Waxaan leeyahay halkay u xun tahay u dhimanayso waddankani la garan maayo waa xeerka baanka oo la xalaaleeyo. Number two-ga ha laga dhigo, number two-ga ha laga dhigo. Waa loo baahan yahay xeerka, waanu inagu raftay, dadkuna waa u baahan yahay. Number two-ga ha laga dhigo haddii aan secondment helo.
Appendixiska oo uu bixiyey Jirde Report oo ka soo bilaabay 1956 ilaa maanta fikradihii la isweydaarsanayay. Marka waxaan soo jeedin lahaa, maadaama golu hayo, marka la gaadho xeerkaa doodiisa in xildhibaanada loo qaybiyo reportka, oo waxa weeye material goluhu iska leeyahay intaas.
Xeerarkan haddaan u soo noqdo, waxaan aaminsanahay qodobka koowaad ee ah wax ka beddelka iyo kaabista xeerka doorashada golaha wakiilada inuu khasab yahay oo aanu number one noqdo, sababtoo ah 10 sanaynu meesha fadhini, dadkii kuraastay sugayaan, maalin walbana waxaa lagu murmayaa doorasho iyo maxay ahaydee dibudhigisteeda. Xeerkaas waa muhiim, waanu yaallaa ninkii galgalay, ninkii maxay ahayday dhinacyadayowba waa laga maarmaa xeerkaas.
Toddoba xeer sidii laysu dabamarinayo iyo sidii laysu horumarinayo, waxaan qabaa inay u baahan yihiin toddoba xeer oo kalfadhiga ka qayb gala inay noqdaan. Xeer nidaamka, xeer nidaamyaha xukuumadda, xeerka waxbarashada qaranka, xeerka Somaliland Road Authority, xeerka miisaaniyadda, xeer hoosaadka golaha, xeerka saxaafadda, xeerka caasimadda. Toddobadaa waxaan qabaa inay ku habboon yihiin kalfadhiga inay ka qayb qaataan.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.